Lix askar oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa geeriyooday, afar kalena dhaawacyo xooggan ayaa soo gaaray kadib markii saaka kooxo looga shakiyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidanka booliska Kenya ay ku sugnaayeen oo ku taala deegaanka Biyomadow, taas oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Qaar ka mid ah askarta dhaawacyada qaba ayaa la geeyay isbitaal ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer, halkaasi oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Saraakiisha ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa qaabilsan la dagaalanka xagjirnimada iyo saraakiil kale oo isku dhaf ah, ayaa bilaabay baaritaano dhacdadan ku aadan, iyagoo dadaal ugu jira soo qabashada kooxdii falka weerarka ee saraakiisha lagu dilay geystay. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa sanadadii dambe kordhisay weerarada iyo afduubyada ay ka fuliso gudaha dalkani Kenya, taasi oo cabsi badan ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Minow Hilowle, Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.